Muujadaha inta ku irdhingan baa mala irdhingu koyo mala. Mid lamaada heejiwiin iyo todobada hasan goob khayr jalara. Rin wala iskoyo. Sida heewiyaaga oo kale, sida daaroodka ama leh, sida dirta ama leh. Wal reer wooga in ku badanayn, un ku badanayn. Yaqiingo. Hoob la fadona sheegan. In saas naga toona sunno Ilaahay wal bani aadam awoodisa tama. Muujadaha inta ku irdhingan baa mala irdhingu koyo mala. Yani irdhin wala baa may ku koyo. Heem bari ku koyo siis. Nimankaas markuun tuman iyo wali gabaa'ile geebyar markii la kuraa mushinguligaas geeb kale markii kuraa wala inta digo asalju eylu. Qabiilkaas ka jira. Tumi lamaada heejiwiine iyo todobada hasan goob khayr jalara. Tumi lamaada heejiwiine waa nimankan maxaa tiri ilaa galaaf iyo gabrada kuntiga arday ila dhoobay ka faafsan. Todobada hasan goob khayr marifrina gadeen gabaa'ilkan sagaal iyo sideedka ka wada jira. Imaa mustaqil haadeen badan hadda eyladan buurdigaas qabiilka mustaqila. Gawaawiin oo kale qabiil mustaqil ah. Yani gabaa'il mustaqila, laf mustaqila si haadam mirifluu dadkaas. Ama dadkun kale wala aan hata mar dembiya sheega doona, laakiin hata kor maray lahaa. Gabaa'ilkun kale jilcaga akthar shama sheegdaan in Quraysh ku koyo. Qurayshahayni sidaan Carabahayni, Carabna badan Qurayshahayni er. Mathalan, sabi samaalaha liska dari Maxamed Caqiilan dhaleera. Caqiil bin Abi Daalib yana dhalay. Daaradkoo kale isna naftiis Caqiilkoo kale Caqiil bin Abi Daalib farcaan jiiba leera. Sangoro. Sabi samaalaha baan ka reeday keen ku tabi ana Dir iyo Hawiye iyo Raxweyn walaaje Digeji kullu keen ku bahay. Sheegalon raa Qudub. May raayna ma abna kasaasan ma aha, may Abubakar Sidiiqana dhalay. Qabaa'ilkan sagaalka ee nafsadiis, sagaal sidan geegmada sagaalka eh. Iyo sheegalon oo Gendirshi dhulkundigaas reer baa Xasan leero. Yoona imaarina iska dardarkaan Cabdullahi ibn Zubayr dhalay. Sheekh reer Xasan la warsiitin Muusa al-Kaadim an dhalay. Muusa al-Kaadim gorot. Muusa al-Kaadim ibn Jacfar as-Saadiq ibn Maxamed al-Baaqir ibn Zayd Ali ibn Xuseen Ali ibn Taalib. Ay kale la warsaday niman la araaw Ashraaf yal warsi isin iyatin haano meran Hasan en Ashraaftun sarmaan digaaso. Yani ka abtirsaas Shariifka la araaw Shariif Yaaqub Yaxya cano sagaal xajiil ka abtirsaas oo sagaal siyeedka ka dhajarta gaaraan siyeedka an badan 400 hor iyo bay hargaanka an badanta ma irana Xasan dhal. Ashraaftun kale Xaaji Axmediisi oo yoon anta goboleedka inta ku kooyan yoona ma irana una Xuseen dhal Xuseyni en. Kikas marka tixraacda may sheegday inuu su Qurayshi. Arrintaasi wala ku bilaaban, laakiin kulli sax mooda. Arrin fiirsasho baahangu. May kale laakiin yaqiin aha Carab fara badan Islaamka kahor baa hijroot in dhulkan koyt. Mathalan, odayga Quraysh la jiray may dhalay leeyahay. Ghalib, sid kuri dhalay leeyahay, Ghalib kulahan goy. Kaas kuri isu dhalay Usaamata ibnu Lu'ay ibn Ghalib lan leeyahay Afrika han guuriye leeyahay. Oo maanga ku dus. Si kasba lan koy kor wadanka, laakiin una dhanba bidhawaal qabiila shariifa Qurayshiya wada enna arrin su'aal aan baahano, iswarsasho aan baahano. Laakiin ictiraafan la wala sheegad horta ma ku inkiraan, laakiin yani culumma ma'muuna ala ansaabihim, ya culimada asabsho lankaas ummado nasabsho yo laka aamina leeri una yo sheegana. Laakiin may argo hayne aysan meel roo faylahaada iska jiidjiido hoob humaadan iska gemu. Harku inuu dhan Qurayshnagana aan calaama su'aal fara badan oo meel ummado inta lan ko iyo dad badan ha ka biireen. Sax Quraysh hada kor xilfan sheegani sheegadka hada kor, laakiin una dhanbo Caqiil bin Abi Daalib dhalay, Cali bin Abi Daalib baan wada dhalay, sida Cabdullahi Zubayr dhalay, Abubakar Sidiiq dhalay, Usmaan bin Affaan dhalay. Arrintaasi arrin oo notimid raay saxid badan baahan waa. May kale keen sheegay qabaa'ilka geega roogan kulli qabaa'il cusub waa. Taqriiban aktar jo 600 san, 700 san, 800 san ku badan ma jiraan. Ugu badnaan wali hata qabiilkaas oo Soomaali iska yirin. Ajuuraan oo kale nafsadiis mara koox meelkee la ka sheega. Muslim ibn Caqiila la ka sheega. Walcilmu cinda Allah, si kasbaato qabaa'ilkan aan maykan garay Wala hada rogaan dadna waafidaha wadanka kooyan, dadna dhulka ballanka kooya, labadan qol iska beerti yalla ku wada dhalay lamri abtirshay isu og. May kala yaab laha qabailka Soomaaliya san iska walaaqanyi qabiil oo natay odaygii dhalay ka kooban male maana ka koobnaado karo sunnada Ilaahay bima badan. Hata raxweyn waxay isu tegay ma garaa reer qoysaas ma garaana runtiyo riin walan isku hayo sida heewiyaaga oo kale, sida daaroodka ama leh, sida dirta ama leh, wal reer wooga in ku badanayn un ku badanayn yaqiingo hoob la fadona sheegan in saas naga toona sunno Ilaahay wal bani aadam awoodisa tama. Markaa miithaal yar anaan sheega munaadurka diiniga aan ku fiiri Nabilah Ibraahim calayhi salatu wasalaam Iiraan ahay, Carabtan ajamta Iiraan aariga ahay, Ubay Haajir qibtii hayteen xaami hayte Naba Ismaaciila dhaleen, Naba Ismaaciilna Carabo gabaylka wala nagada kor waan lagu baha koro sidaba, laakiin xilfiga in lagu baha ma bina asal ahaan. Marka taas daraaddeed mawduucaas mawduuca Soomaalida ku jaahil biis badan an baahan qadiyada qabaa'ilka qaar ku mid ah ficil may suubeen isaanada lan ku baahan may ku mid aha yani nasabka inaad inkirta isaanada lagu man intasaba ilaa ghayri abiih faljannatu calayhi xaraam. May kale galada dhiigo dhahango isnaga tan inaad ku bat madiad baahnaytin rogdo waa dherigdatin meelka macaan jecel yani waa mahadaas geebi meel goyn leena rat geeka garas ate bara gunre ate geeshe dhuus dhuus nagato mar gee kulli geedu wala bat shiloli bara nagat yani iyada ma nagaas gaabdar nagadaas lankama binaa sharcan haddii isri asal ko igdan waa ixtiraame ummada ka tirsan sabab jirtaan waa dhoore labada wal is dhoore saasa diinta qabta ku baxi.